Boqolaal barakacayaal ah oo isugu jira kuwo horay u deganaa iyo kuwa ka soo qaxay deegaanka Janaale ayaa ku dhibaataysan degmada Kaxda, gaar ahaan kaam ku yaala waax ka tirsan degmadaasi oo lagu magacaabo Awbaale. Dadkan ayaa sheegay xilli ay ku soo food leedahay bisha Ramadaan aysan wax ay ku afuraan haysan, isla markaana magaalada Muqdisho uu saameeyay cudurka coronavirus, kaasoo ay sheegeen inuu ka hor istaagay shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee ay gudaha magaalada u aadi jireen. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaashan codsanaya in lala soo gaaro gargaar degdeg ahi.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Horta magaceyga waa Xaawo Xasan Cabdi.
Haye Xaawo, xaaladii nololeed ka waran?
Xaaladeena nololeedna anaga horta waxaan ku shaqaysan jirnay inaan xaafadaha aadno dhar dhaqano.
Sax.
Dhar dhaqad lama aadi karaa layidhi.
Haye.
Cuduraa socda.
Haye.
Cudurkiina waa socdaa, xaafad ma aadi karni, ma shaqaysan karni.
Haye.
Wax noo soo kordhiyo, wax noo keenan ma arag.
Haye.
Guryahan saan ooga odanay 24 saac, gaajada noo dheertaa. Kharash la'aanna na haysato. Hooyna ma haysano. Harsi ma haysano. Anagoo walba iska gaajaysneenoo shaqaale iska hena, haddana waxaa dhacdayba dhibaato naga tan badan. Cuduraa jiraa layidhi, guryaha isku celiya. Guryahan isku celinay, wax nagu aawiya ma arkin.
Goormaa kugu dambeysay inaad shaqo aadid?
Waxay iigu dambeysay maalinta 10 waaye aan shaqaynin.
Haye. Haye.
Ani aan fadhiyo. Ani intaba 10 aan joogaa, 11 aan joogaa, hal maalinaan waxaan aaday magaalka.
Haye.
Maalintii 11aadna waa maalinta oo coronavirus aa jira layidhi.
Haye.
Meel ma la aadi karo.
Haye.
Wax dawladna caawiyo iyo wax gargaar wax noo keena iyo wax hadda maanta oo maxay Xasan Ala Khayri iyo ma al Farmaajo iyo wax na caawiyo ma arkin.
Sax.
Wax lay buulbuulinayin bas eh cuduraa socdo.
Haye, adi marka meeqa carruur ku joogto?
Anay iyo ilmahey iyo aabbahayn waxaan isku nahay 11 unug.
Haye.
Wax dab lagu shido lama hayo.
Ah.
Gaajaa dad u dheer. Si loo soo barakacay waay.
Sax.
Waxaan ka nimid Janaale.
Haye.
Sin u nimidna saaran u gaajisana. Xaafadii haddii shaqada loo aadayna wax lagu shaqaysta male. Cuduraa jira layidhi, baawur lama raaci karo. Xaafadda laskuma dhowaan karo. Adig guri ku oodnaa waaye. Wax dawla
Marka bishii Ramadaanna waa nugu soo food leedahay.
bishii soonna waaba tan.
Haye.
Hadda gurigaan ku fikirsanahay waxaan lahay bal soonna habeen dambe u dhalahay maxaa ku afurtaa, maxaa oo sad yeeshaa.
Sax.
Ilaahay aan tala saaray inaan iri maxay ahayd horta aadana wax kuma siin karo. Gargaar samafal weligeedaas jiri jiray oo dawlad ay dad caawiso.
Ah.
Laakiin haddii dawladii oo corona yaa jiro waxaa jiro ay dhaheen oo nin walba gurigiisa isku reebay.
Ah.
Anaga bal gargaar waa iskiiga baahneen, laakiin Ilaahay noo soo gargaar, wax noo gargaara ma arkin. Waxaan u baahanahay hadda inay noo soo gargaaraan oo na soo gaaraan. Hadday ay ayaga ay caalamka adduunyada waxa la isku qabahay.
Marka hadda waxaa waaye wadankii cudurkaana saameeyey. Xilligii hore, bilihii hore, markuu Ramadaanka soo dhow yahay ma heli jirteen wax gargaar ah?
Waqtigan bishaan oo Shacbaan hadda gabaabsi marayso waxaan qaadan jirnay bur, bariis, tamar, adduunyaan qaadan jirnay.
Ah. Haye.
Wixii dhan hadda waa nagala reebay, wax yaal male. Gurihii wax ma yaal. Wixii adduunyana uga imaan jiray waa noola diiday. Kaamka Awbaalangna deganaa.
Waxaas marka maxaa is leedahay, maxaa keena is leedahay waxaas?
Waxaa keenay maxay ahayd waxaa aan saameeyay heblow corona.
Ah.
Heblow corona socdaa leh.
Ah.
Heblow corona marka annaga waa heblow corona gaajin waay. Dawladdiina waxay aamineen iyagana inay oo heblow corona oo la'aantiis wax la dhiibi karin.
Sax.
Anagna si aan ku noolaano Ilaahay yaa oge, Ilaaha og.
Ah.
Marka deg deg in nagula soo gaaro sabarlaanka hadda soonkaan in la soomaayo ma ila ahbo. Soonkiina ma ka ahaan karni. Waa waajib Ilaahayna saaray. Marka gargaar Ilaahaan ka rabnaa. Caalamkaan ka rabnaa oo dawladaan ka rabnaa, maxay Xasan Ala Khayri iyo Farmaajaan ka rabnaa. Hadday oy ummad u gargaarayaan, anaga inoo gargaarayaan. Shalay roobkii imaaday gaba aduu yiriba ishow nooga soo dhaca.
Sax. Hooyaay soo dhawow, magacaaga ku bilaab.
Magacayga Khadiija Carwaalo waaye.
Haye maama, meeqa sano jiraa tahay?
57 jir.
Waan gartay. Xaalkiina ka waran nolosha kaamkana ku nooshiin?
Kaamkaana iska joognahay, waxna ma haysano, waxaan ku noolnahay male. Soon waanu soo hayaa. Waxaan cunno iyo waxaan cabna ma haysani, dhar ma haysani. Ilaah manuu kuu roon yahay, guri ku hooyna ma haysani. Si u soo qaxnayaa nahay. Unuko si u soo meehan u imaanayba unuk wax ma helanbo.
Ah.
Saasaa nahay.
Haye. Cudurkan oo la sheegayo ma maqashaade?
Gargaaraan rabnaa. Cudurka waa maqalne, laakiinse Ilaahay anaga najeeyo, mana soo gaaro ma maqalne, laakiin Ilaahay anaga najeeyo.
Haye. Haye. Haye.
Idinka marka cudurkaasi taxadar ma ka qabtiin?
Yaa.
Taxadar ma iska ilaali?
Haa, waa ka taxadir haynaa, taxadir waa ka qabnaa cudurka, Ilaahay mana soo gaarsii laakas.
Marka waxaa la lahaa cudurka gacmaha in la nadiifiyo waaye.
Haa.
Dadka inay isku dhawaanin.
Haa, waa jirta.
Marka idinka kaamamkiina dadkiina barakacyaasha Ka waran, ma tallaabooyinkaas caafimaadka ma qaadiin?
Haa. Haa, waa qaadnay.
Haye.
Haa, gacnaha waa iska nadiifanay, waa dhaqanay, waa qabeysanaay, salaad Rabbiga waa dukanay, Ilaahay waa tuugnay, Qur'aan waa la akhristaay. Berolo adeegta ma laakasa, waa lasku guryaha lagu soo celiyey, guryihiin wax loo cuno ma la haasto. Iyaartii noo shaqay lahayn berina oo shaqay hayan maal waa la soo celiyo haya. Baabuur ma la koraya la yiri, guryaha lasku celiyaa la yiri.
Sax.
Saana waan naalahe. Waxaan ku hoyna ma haysano, waxaan ku jiifana ma haysano, si kusoo qaxnayaa nahay, unug wax ma haysano.
Waa gartay.
Haa, saasaa jirto.
Adi meeqa caruuraa leedahay, maama?
Aniga 12.
Maasha Allah.
Ani iyo macal ilmaheyga 12 isku nahay.
Sax. Marka hadda marka ciddiyaa u shaqeeya reerka?
Cidda halkoo kaligiisa ii joogo. Halkaa ii shaqeeyo bes oo shaqana haysan oo haysan oo god kusoo shaqeeya, god u baxay jir, godkana hadda waa la soo celiyey. God faawo, god faawo, god faawo, god badilo qaada, god faawo, god faawo soo dhihi jiray. Godkana hadda cuduraa yimid bala baxayaa la yiri. Ana he ma shaqey kari, ana hawar jijjo isku fahmi darsana ahay, ma shaqey kari.
Sax.
Oo hawar weyn.
Hadda waxaa waaye cudurkii waxaa loo xiray meel walba. Bishii Ramadaanna waa soo socotaa.
Bishii Ramadaan waa soo socotaa.
Bisha Ramadaan marka maxaa idinku qorshaysan, ma u diyaar garowdeen?
Bishii Ramadaan
Haa.
Lagu diyaar garoob.
Maxaa u diyaar galoobayna? Wax ma haysanin ba, maxaan ku diyaar galoobaynahay?
Sax.
Bishii Ramadaan in loo darbada ma aho. Wax loo darbado loo ma haasto.
Sax.
Wax loo darbado looma haasto. Gacan wax ma ku jiro. Dad soo qaxayaa nahay oo guryahooda ka soo qaxay. Hadda meehana joognaa oo beera iska fafali jirnay, hadda meehan beer maal falaahe. Meehana iska joognaa, Ilaahay inuu soo adeeg, Ilaahay adeeg ka suganaa. Wax kala ma jirno.
Maxaa ka codsanaysaa marka dowladda Soomaaliya oo arrintaas
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan, gargaar weyn na soo siiyaan oo soonka Ramadaan naga bixiyaan oo noo soo gargaaraan, hooyad iyoonay guur noo yeelaan.
Faadam Xasan Ibraahim.
Haye, maam Faadumo, meeqa sanaa jirtaa?
46.
Haye, meeqa caruuraa leedahay?
Aa jira caruurtay 9.
Haye.
Anagoo ku jiro.
Waa gartay. Xaaladaada noloshaa ka waran?
Noloshay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba una nafta haddii noo jirta Ilaaha anka mahadiyaana. Dhib adduunya kan layu maahina koo kale ma aha.
Sax.
Guri ma haysano, meel una ga'angeliyaana male. Hamartii makasaan dadka dhagowka aadaw gabdhaha ma ku jirno, tiilkana saanga u yaala makasino. Nanka haddii dhinta wax ma loo taraay, nanka haddii loo gargaaraay markii usu noola waay. Dowlada waxaa ku odsahaynaa Soomaalida walaalahayna eh anti una noolna nafta noo jirta wal haniila hay-adaha, anti una noolna nafta noo jirta wal hanoola gaareen. Meel una aadno Ilaahay abuuri ya kasuwaysana janaali ku koyni dal i duurnin jin waay beledka makasaana lama unuganin foofti daraad i shalay may balaray feerasa ka jira arada isku laabta ninkii iritis kow kow lasiiba may leeyahay hanoo soo galin. Feerasaa ku jira arada. Feeris makasaan nankii ala dila kolley dhammadee makasano wixii dhibaatada dhameeyoytaba feeriska ka daron. Hadda hay'adaha dowlada ummadda Soomaaliyeed walaalahayna iyoonay waalidkayna iyo ma aragne weelkayno anti una noolno nafta una ninka jirta Ilaahay inga mahadiyaana alha nin gargaaroy kama guraha lanka dhaah jira waraabaha tama baray bini'aadan iska dhaaf hogolkii guhyada hanii socdo ba ma haysano soonga hanii socdo meel afka aadiyaana male ilaan baahada haddaba na dhudhuubiday haddii Ilaahay rabalaanka noofaday haddii sidalay roogna koley bahe iska soomaan wal una ka afuraana Ilaahay abuuri ma jiraan. Kaamkan awbaalo waaye waxda koowaad waaye haddii bini'aadanka wal nastaraaw geega kaamka awbaala ummado ka nool wal ahanayla gaaroy.
Waan gartay.
Haa.
Marka cudurkan adi hadda cudurkan ma markii kugu horeysa aa maqashidaa?
Haa.
Weligaa cudur nooca camal ma maqasho oo caalamka kale xirmay?
Alagay ka al maanta noo kow.
Haye.
Maantana ma arkin. Ilaaha dhegdilay ka dheegoyna maahina una hadda ilaana mahayd Ilaaha anka mahadiyaan unagoo dhibkaan nahaysado udur hana gali alla mana tuso makasano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda udurka manahaay laakis gaajina hayta walka soogna ma haysano guro ma haysano rooba sida korkaana an taagan Alxamdulilah, wal ahanii la gaaroy.
Waa gartay.
Haa.
Magaaladii waxaa la bandow
Bando waaye. Lama gabdhooda dhardhagow iig aadi iritii kubkubsiye, maxaa rabtaanaya hegalin korkoo yaarti tiilin weeri waay moobel handiri meesha istaag meeliyaa surmi aag biyal insheeni i saabun meela ka dhadhagadi yaarti. Laha buriyay musmaha burin hanoo soo gal hanoo soo galin faarusa ka jira waqtiga markaasa baafka hegli ii dhigi yarti. Haranta geeskeesa la ii dhigi kaasa $2 ka soo goosatay. Marka dhibkaasaa jiro, dhibkaasaa jiro, gargaaraan baahangna dhibaatina haysato kaamka Awbaale umato ku nool umul halis e waaye una halisa ana dhamashaan ana una dhamashi ana udurka bilaka doranyo una gaaji i rafaada banahay meeli una kokoyni dhibley haan karoorni meeli koytina kasii dorangala kulanti haddii magaaladii aad haan roorti faarusa ka jira kaari mayka nooladaasu. Marka dhibkaasaan haysado.
Cudurkaas waxaa la dhahay yar iyo weyn ma lahan.
Ma lahan, haa.
Guryaha dhan iyo dadka shacabka inay kala fogaadaan aan lagu taliyay.
Haa.
Marka idinka ma kala fogaatiin?
Haa, ardayaa noo imaatay waana noo sheegay cudurkan xaaladiisa iyo namuunkiisa. Ardayaa ninka sheekoyti walwelba haysana galmaha gacmaha oomada saabuunta alka nadiifiyoy dadkan ay sharoogsidoy makasno waldhan horta ka fadhiin mayninka sii daro.
Ma samaysaan marka idinka talooyinka?
Haa, ilmihii galmaha laka dhigooy adi kasti oomee lahar ilmaha laka dhigee, saabuun gabalka lahar ilmaha laka dhigee. Makasino haddii saabuunkii lacag lan waay hataa deebtaa laka dhigee. Walba ma haysano saabunka maylaa gadoy walba malahay deebta lankurugo ilmaha sidiyaa laka nool kaamka Awbaale gargaar hooglewo ambaahanya umato ka nool adaba aragoytan dhahaa qabta nankii dhargan iyo nankii baahan ilisa shal sheegas maho. Marka maysiinka odsadaane hay-adda madaxweynaha anti una gargaar degdeg ah unana nin samey ilaahay nin sameey kore nahanin dadaal sida ma jirto.
Waa mahadsantahay maama.
Magacay Faadimo Cumar.
Faadimo, meeq carruur ku jirto?
Waxaa ii joogto 9 ruux, anigu 10 baabaan 11 ku ah aan ku joognahay.
Meeqo marka buusha ku nooshiin markaas intaas?
Buush waxaan ku noolnahay buush saa AC camal aan ku jirnaa oo bac noo fuulin oo goodina noo fuulnaa oo shalay maanta roob dhabi oo dhaxan dish saas iskiifan waa ciyaalkii meel fadhiya waa kuwanba.
Marka 11kiina halkaas buush baa seexatiin?
Halkaas buushaan ku jirnaa oo cariiri ah aan ku jirnaa.
Waa gartay. Noloshiina kala kabaran?
Noloshaana kale ana lee baxaa adoo abaabo on dhala oo iqabo waaye camoola waaye dhindhama qabo ana lee baxaa magaalka anaa soo wareega saaka u baxaa haddaan soo gali dhaqo waan jiri waa soo waay hadda muka soo galay hadda lama soo galay baa soo dhigi waa soo gali le wax kaloo hadda una haysa ma jirto gaajaan hayso wax fara manoo jiro dhaqoowaas iyo waxa kaas lagu soo wareegnay waxaan hadda fara noo jiro ma jirto. Dhaqoona ma yaala beledka magaalka wax yaala ma laha.
Cudurkan ma maqashay oo magaalada laga sheegayo?
Cudurka waa maqalni. Cudurkan waa kuwa fadhinaa intii gacmaha iyo intaayo iyo waxa ka dhan waa noola sheesha maanta timida noo sheegtay waa ognahay wax dhan waa ku fadhinay.
Marka noloshiina saameyn ma ku yeeshay cudurka?
Noloshadaana haa waxa walba waa ku fadhinay waa ognahay. Haa waxna waxaysaa ma.
Yacni cudurka ka hor sida wax idiin soo geli jireen iyo shaqadiinii culays ma saaray cudurkan?
Cudurka intii soo galan dhaqoo waan aaseeni, waxaan iska aaseeni gurtuturo iska aaseeni biriga maagta iskan $3 $2 $1 isku helin iska keenseeni. Hataa laanka hadii oo corona loo sheegay wax ma jira. Si saa ku dhan hadda soo gal wax baa soo waay. Hadda in meesha fadhi wax cawad u karsahay ma haysti. Ilaaha aan sugoyay. Ilaah wixii soo dhiiban cawad u karsdin waan waa sii xiinay. Wax kaloo hadda ii dambeeyay ma jirto.
Hadda badowga dowladda waxaa waaye habeen waaye. Habeenkii 2 saac wixii ka dambe badow laga dhigay.
Haa, 2 saac iyo 1 saac iyo bar kadib nin soco kara ma laha.
Waa gartay. Haddii maalinkii lagu soo daro ka hor nolosha soo noqonaya?
Maanta dijood nolosha maxaa farnoo jira bahe saambo na jeeda buwaay. Tib maanta cabadi sidii yeelo maanta inuu soo wax farmanoo jira. Min ku baqti le waa wax farnoo jira ma jirto.
Ayadoo dadka barakacayaasha dhibaatooyin badan haysato oo maxaa la dhahay guri xumo haysato, nolol xumo haysato, haddana waxaa jirta la leeyahay dhibaatooyin amni darro la xiriiro oo kufsi ilmihii carruurtii kufsi loo geysanaya, ma maqashay taas?
Kufsi Oo macnaha oo guri iskugu soo galaya oo kubsahaya waa aragni, laakiin dhibkan maamahan badan dhibkaas kale hadda ma arkin.
Sax.
Waa kaceenda, laakiin raashin xumo iyo daryeel xumaana hayso.
Goormaa kugu dambeysay inaa maqashid waxa la kufsaday oo dad barakac oo masaakiin ah meel degan oo caruur laga kufsaday?
Waxaa iga dambeysay bishaamaana bisheedii taas daraad tam ee daraad taasaan maqli, aan maqli, mar kale wax kale ma maqlin.
Haa. Intee lagu kufsaday markaa?
Gabdhahaas waxaa la sheegaya shiida dhacana la sheegay, laakiin naagtaan dhib maku arkin, maasha Allah.
Sax. Sax. Marka cabsidaas ma qabtiin?
Maya, maya, caawadiisi un buushkan si u jiifno subxi waawno bas sidaan soo kacno, waxan dhibo waxna labana ma laha.
Sax.
Wax wajac waa ka ceemana, wax kalena waa ka ceemana, tuunimana waa ka ceemana.
Laakiin markii aa maqashiin meel heblaaya wax lagu kufsaday xoogaa cabsi.
Haddii wax oo meeblaa wax lagaa leeyahay maqalno dhegtaanaan dhawaaqsan.
Sax.
Waxay ma baalka cina kala tamboona qaboobeynay.
Haa.
Wax kale dhib oon qabna ma jirto.
Sax.
Laakiin daryeel xumo iyo intaay raashin xumaana hayso unuga.
Oo.
Gacmaa saabuun waxaad gacmeysay yihiin oo mada waay dhaqoos u soo hay saabuun waxan ku dhaqadaa ma haysti saa igi jeedab waay.
Sax.
Abu wax faramuna u jir ununka.
Haa.
Si degdegna uu soo gaara.
Haa.
Miskiin nahay awo.
Baaqa ugu dambeeya aad dirayso muxuu yahay?
Yaa.
Horta alxamdulilah, jiridan Ilaaha keenay, Ilaahana bixi karo.
Haa.
Saameyn aad iyo aad u xoogana aan ku yeeshanay, sababtoo ah anigoo magaaladii hore xoogayna ku nool aan ahayn ay haddana bahasha ay soo rugmatay wax la yiraahdo bandow.
Sax. Haa.
Bandowga alxamdulilah wacyigelintii waana soo gaartay, laakiin bandowgaas aad iyo aada noo saameeyey haddaan nahay dad barkacyaal.
Sax.
Markii magaaladii madax caali gashid aa maagtid, bahashii meel kasta waa iska xiran tahay.
Sax.
Aniga markii xariiftinka aan aadno, badeelada iyo garweynka aan qaadano, godka markii aan aadno, annaga waxaan ku qaraabanaa goday, godaan ku qaraabanaa. Mar waxaan soo heli jirnay $1, mar waxaan iska heli jirnay $4.
Haa. Haa.
Magaaladii jiri hore aa u maqlen aanu aragnin aa la dhahay baashi muxuu ahaa coronavirus baashi ay imaatay Soomaaliya ay kusoo wajahday. Marka alxamdulilah, horta dhibaatadaas aad iyo aadaa noo saameysay.
Haye. Cabsi ma ka qabtiin cudurkaas?
Cudurkaas aniga alxamdulilah, aniga dad Soomaaliyeed aan nahay, cudurkaas insha Allah arka mayno, Ilaahaana ooga mahad celinaynaa. Dadkii hadda kulley cudurkaas u dhinteen Allah u naxariisto, inta hadda cudurkaas u jeeftan Allah ka qaado.
Haa. Haa. Sax.
Aniga hadda caafimaadkeena okay waay.
Bisha Ramadaan waa idinku soo food leedahay, ka waran noloshiina?
Bishaan Ramadaan waa nagu soo food caddahay. Waxba hadda aan ku bilaabano wax bismillahi rahmaan raxiim aan dhaan horta ma hayno.
Sax.
Wax hadda faraha noogu jiro horta ma hayno.
Haye.
Waxaaba u baahnaa leen soonka hadda aan soo dhaafnay bishii Shacbaan 15-keeda, aniga wax walbaan helnay.
Sax.
Hay-adaha iyo madaxda waa noo soo gurmuday,
Sax.
laakiin hadda bishaan Shacbaan, Shacbaankii hore waay hadda, laakiin Shacbaankan waxba ma hayno.
Shacbaankii hore miyaa? Haye. Haye, marka maxaa sababa is leedahay?
Kulley waxaa sabab u ah sidii kulley hadda aan habada aan ka maqlaayo farisa ku jiro, sidaas darteed awgeeda marka shaqadii loo joojiyey.
Haye.
Hal joojiyey ma xumo, dadkii coronavirus intii loo gaarin dadka horta gaajay u dhimanayaan.
Haa. Haa. Sax.
Soomaali haddaa aan nahay, qofka waddankiisa hadduu joogo, tuulada u dhashta uu joogo waa okay, laakiin qof oo barkaa uu ku imaaday oo meelba aayad oo ku bilaaban aan lahayn, saameyn xoog leh nolo.
Haa. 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 Kaamkan meeqa qoysaa ku nool tirada?
Kaamkan tirada hore waxay u degneed Awbaal, kaamka Awbaale tiri waxay degneed 750 ay horey u degneed.
Sax.
Waxaa soo zaa'iday 350, 1100 waay.
Sax. Sax.
Ayadoo 1100 oo saas ku heedaa barkac Janaale soo zaa'iday oo waxba loo haynin.
Sax. Sax.
Bahasha aad iyo aad isku adkaatay.
Sax.
Ma haystaan horta biyo, ma haystaan horta.
Sax.
Muhiimada horta ugu muhiimsan horta biyo waaye midda koowaad, iyo musqul iyo wax cunaan.
Sax. Haye.
Lacag qoryo ku gataan ma haystaan.
Nadaafad ba iska daaya.
Nadaafad isdhaafe, qoryihii debkii ay ku shida lahaayeen hataa ma haystaan. Debkina sidiisa waxa uu shidmaa qofta markay xoogaho ay haysato aw shidmaa. Qofta waxba aansan haysanin debkeeda maxaa ku shidmaa?
Maya.
Waxuu ku shidma male.
Sax.
Dad badanaa hadda ay caawi qadayaan.
Sax.
Madaxda Soomaaliyeedna kulley wax walba waa ogyihiin. Madaxda Soomaaliyeed wax walba.
Ugu dambeyn, hay-adaha iyo madaxda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa?
Hay-adaha iyo madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, aniga haddaa dad Soomaali aan nahay, aniga wax walba u baahannahay. Hadda afur ma haysano, afurka kasoo koow haddana lacagoo biyi ku gadana ma haysano. Roobkaagna waa soo wajahan yahay, roob gu'eed waay. Roob gu'eedna wax waaye wax badan oo saameynaa. Buushishkan aa ujeedin hadda wax bac la yiraahdo, bacooyinkan wax hadda oo u dhammaaday waay. Roobkana ma celinayo, hoosna biyo ku keenaa, korna wax ku keenaa biyo. Marka bacooyinna ma haysano, cunto ma haysano, lacagoo saabuuntii faraha aan ku dhaqi lahayn iyo ma haysano. Qubeys iska dhaaf, qofka hadduu lacag haysto saabuuntii iyo shaambadii iyo adduun adduun iyo waxaas waa gada karaa, laakiin qofka u haysan oo barkac eh oo meelo aayad magaalkii loo xariiftami lahayna waxaa la yidhahda meesha farisa ku jiro. Hataa markii aniga shaqada aan soo wayno, haweenkaas waa xariiftimay, dhaqoow iyo xamaaliyay aadeen, dambiilay qaadi jireen. Dhaqowgii markay maanta qofta hadday talaagta aa qaado, gurigay kubkubsiisa. Kadibna baashii waxay dhaheen dadkii Soomaaliyeed hawada fayrasa ku jiro, yaa la issalaamin, ha isku tagena, 1 mitir ugu yaraan kal fogaada. Markii yaa loo shaqeeyaa marka xoogsita intuu aadaa.
Oo ah magaceyga Xaliimo Xasan Shiin oo ku nool maanta kaamka Awbaale oo barakac ah. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, annaga dhibaato xoog badan baanu qabnaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan haystaa lix cunug awoon ah. Mid waa xanuunsan yahay, madaxa loogu jiraa, tacliinaas leeyahay, tacliintiisa meelas oola tago malaha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, aniga xaaladeyda aad bay iskaga xun tahay, naftadeyda Xabiibo Xasan ahaan, Xaliimo Xasan ahaan. Marka haddii Ilaahay kuu roon, meelaan ka shaqaysanana malaha, wax aan haysanana malaha. Ilaahay haddii iskuu roon yahay, xaaladayna aad bay u xun tahay. Dhardhaqoow baan iskaga nooleen. Dhardhaqooyii haddaa taagna waxaana laleeyahay kaloolo faris baa qabtaa, hanoo soo gelin. Meela laga shaqaysto malaha. Albaabka aad garaacdo, dhaqoow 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 markaad tiraahdo, waxaa leedahay kaloolo faris baa qabtiina, horta naga taga, dharkeena hanoo yaalo. Waa wada xiran yihiin meeshii dharka laga dhaqi lahay, dadkii loo dhaqi lahay waa wada xiran tahay. Shaqo malaha, waxaan cugna ma haysano, waxaan xirina ma haysano, biyo ma haysano. Ilaahay minuu ku roon yahay, waxaan dabkeena ku shidana iskabadaa, wax aan haysana maanta ma laha. Haween hore ilmihii saasaan ku seexiyey, wiilkaas xanuunsan iyo laba afar loo yaryar ah, lix shan yaryar ah, lix caruur baan qabaa awoon ah. Haddii Ilaahay kuna soogna waa noo soo hogban yahay, afur baan u baahannahay. Waxaan aan ka codsanaynaa degmada iyo hay-adaha, madaxweynaheena Maxamed Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa maanta annagoo ah Soomaali oo biyihiisa inoo soo barakiciyo, banaankan aan u fadhina oo dhaxanta nagu diloyso, oo maaragta roobkiina nagu soo hogban yahay, soong nagu soo hogban yahay, gaajada naga muuqato iyo dharaanta na hayso iyo biyo la'aanta na hayso. Waxaan doonaynaa inuu naga soo gaaro si degdeg ah, annagoo ummadii Soomaaliyeed ah.
Marka haddeer cudurkaana waddanka kusoo faafay, marka idinka ma aaminsantihiin cudurkan inuu jiro?
Cudurkan waa jiraa. Ninkii Ilaahay ka najeeyana gaajaaba u dhimana gaajo. Ninkii haayana Allah ka najeeyo, ninkii dhintana Allah raxam raxiim. Waa cudurka Allah haasta, Allah keenay. Wixii Ilaahay keenana waa mahad Allah. Ilaahay aan ku mahadihaynaa, ku shukrinaynaa. Cudurkan Allaahiyaa keenay, ummadda Soomaaliyeed soo saameeyey. Wixii Ilaahay u keenay waa Ilaahay baa u keenay, waa haaya, Allaha caafiya baan leenahay. Wixii Ilaahay u keenayna anaga rafaad iyo gaajaabana hayso ba sideyna. Waxaan idinku codsanaynaa hay-adda Soomaaliyeed, madaxweynaheena Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ay nagu soo gaaraan. Bishii Ramadaan oo barakeysneedna waana soo haysaa. Biyo iyo baad ma haysano, wax aan haysanana malaha. Guryahiina hataa roobaa nagu do-aayo, wuu nagu soo qubaa.
Ilmihii daadka hadduu qaado waa dhimanayaan, ilmihii biyaha waa dilaa, ilmo yaryar baa jooga, biyaha waa naga dilayaan. Waxaan doonaynaa si degdeg eh inaanu lagu soo gaaro.
Magacaygu waa Faadumo Maxamed Cali, anigoo ku hadlaya magaca barakacayaasha Owbaalle, kaamka Owbaalle. Waxaan ku jirnaa kaamka Owbaalle. Subxaan Allaahu, waxaan nahay dadkii ka soo barakacay Shabeellada Hoose, deegaanka Jannaale. Annaga waxaan ahayn dad tacbato ah, beerato ah, xoogooda cuno, macaawino iyo kaam iyo midna ma soo aadi jirin, balse qadar Allay ku dhacday. Maadaama uu meesha dagaal ka dhacay, caruurtii waa la soo qaxnay. Waxaan nimidnay kaamka Owbaalle ee ku yaala degmada Kaxda, waaxda koowaad. Markaan nimiday magaalada Muqdisho, waxaan la kulannay inuu yimaaday cudurka coronavirus COVID-19 uu ka dilaacay adduunkoo dhan. Annaga ma nihin dad shaqo ka yaqaana magaalada Muqdisho, ma nihin dad Muqdisho ka qaraaban karo. Dadka aan wada soconno qaarkood magaalada Muqdisho markay aadaan wayba soo lumaanbo, ma fahamtay? Annaga waxaan ahaa dad dhibaataysan, rafaadsan, ku jiro kaamka Owbaalle. Subxaan Allah, ma haysano agab aan isticmaalno oon raashin ku karsanno, ma haysano raashinkii, ma haysano musqulo aan isticmaalno, ma haysano hooy aan ku hoyanno, ma fahamtay? Annaga waxaana dad Soomaaliyeed, dalkana xaquuq ku leh. Waxaan leenahay dowlad, waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay ra'iisul wasaare, waxaan leenahay wasiiro, waxaan leenahay xildhibaano, waxaan iyo hay-ado dadka caawiyo, kuwo dawli iyo kuwo aan dawli ahaynin. Waxaa jira dad sadaqa baxsado. Waxaan la hadlaa aan u soo jeedinaa baaq madaxweynaha dalka, Madax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Waxaan u soo jeedinaa baaq guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Cumar Finish. Waxaan u sheegayaa in ay ku baahan yihiin, ku dacdaraysan yihiin daafaha magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Kaxda, waaxda koowaad, kaamka Owbaalle. Caawa qofkii biyo inta yimaadaan roob oo biyo ku dhinto, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda federaalka ah. Qofkii caawa Owbaalle ugu dhinta gaajo, waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka ah, khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khaasatan waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha dalka, mas-uuliyadda ay qaadeen waxay u qaadeen shacabkooda inay wax taraan, caawa inay iyaga casheeyaan, dhar ku seexdaan, annagana aan gaajeysaanan. Taasi waxay ku tahay dembi iyo damiir xumo. Waxaan u sheegayaa kaamka Owbaal dadka ku jiro caawa in nin dab shidan kara uusan ku jirin.
Bandowga markay sameynayaan inay ka fikiraan nolosha dadka.
Kama aysan fikirin, kama aysan fikirin, tooday ka fikireen. Wallaahi alcadiim, tooday ka fikireen. Annaga dad xoogsataan ahayn. Gabdhaha ka soo qaxay deegaankaas marka ay shaqo doontaan, ma dad qalataa, ma dhurwaaya, ma tuuga, albaabka waa laga soo xiranayaa. Mas-uuliyadda shacabka ayagaa qaaday. Haddii ay shacabkooda u danaynayaan, roobka caawa oo Axad ah da'i doona, haddii Alla idmo, oo mirta ah hadduu doono imaan karo, Allah subxaana watacaala keeni karo. Buushashkan daadka hadduu qaado, caawa qofkii ku dhimata mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadeen, dembigeeda ayadaa loo haystaa. Inay iyaga cimaarada jiiftaan, annagana aan buush ku baaba'no ma ahan taladeeda. Magaaladan ay bandow saaraan, taas annaga kuma qanacsanin. Waxaan ahay shacabkii Soomaaliyeed, waxaan ahay fiyoorahoodii, waxaan ahay garbahoodii. Yaa dadka dhaqaalaha soo keenaysaan nahay. Annaga dad xoogsadaan ahayn, beeraan fala jirnay, dhaqaalaan haysanay. Meesha dagaalo fara badanaa ka dhacay. Meesha waxaa jooga dad xanuunsan, waxaa noo jooga gabdho xaamilo ah. Waad la dhex qaadi kartaan mikrofoonka, kaamirada waa la dhex qaadi kartaan. Sagaalkooda galay caawa hadday fooshaan meel loo qaado ma lahan. Caawa hadduu rab yimaado waa isku badbadeen. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan wax ay cunaan, agab ay hoydaan, agab ay wax ku karsadaan, meel ay ku hoydaan midna ma haystaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan annaga waxaan joognaa kaamka Owbaale, ha naga soo gaaraan.
Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaa waayadan dambe kala xiray cudurkan dunida saameeyay ee coronavirus, iyadoona fiidka hore magaalada uu ka jiro bandow ilaa waagu ka baryo.
Gostosi yaa.